Dhinacna waa fursado, waa runoo de qofku hadduu doonayo inuu Yurub galo oo uu halkaa nolol ka sameeyo, de waxay ahayd fursad. Laakiin aniga runtii waxaan u arkay inaanay mid ii banaanayn ahayn. Mid waa ta koobaad oo institutionkii dee isoo marti qaaday iyo meeqaamka laygu soo marti qaaday. Waxaas lama qofkii dhammaayay saa lagugu soo marti qaaday baa ayaa haddana wadankii dib u geli doonta. Yacni waxay taasi saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida lasoo casuumi doono. Waayo waxaan arkay barnaamijyo badan oo inta dhalinyaro Soomaaliya la casuumay oo ay baxsadeen, dhibata barnaamijyadii laga joojiyey Soomaalida inay xariisato. De waxaan isiri tanna ha noqon adiguna qof dariiqan kale xidha oo albaabka xidha, waayo barnaamijyo badan baa laga joojiyey. Mid waa taa oo dee qof markan kalena dee qof meeqaam sare lagugu soo casuumo, fiisaha lagu siiyey, dee inaad haddana aad qaxoonti dib u gashood aad meesha ka baxsato, runtii waxay ii ahayd mid aan runtii aan ii qalmaynin.
DahabPlus waa ka keliya aynu isla waafaqsannahay inaynan ka maarmi karin goob kasta iyo goor kasta. DahabPlus.
Nabaday daawadayaal, waa mar kale Ardaa Media iyo barnaamijkeenii iyo wada sheekada podcast waanu marba qof idinku soo casuuno. Waa xalqad ka mid ah xalqadaheena aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Rabadaan, kaasoo si taxana aad uga daawan doontaan YouTube-kayga. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkayga, subscribe saar. Martidana maanta waa qof qaali ah, waa Muna Axmed Cumar, Muna Mulaaxo ku magac dheer, kana mid ah hal abuurka iyo dadka yacni waxyaabaha waaweyn soo gashtay waddankan. Ka hor dhici maayo muniyada iskin yar baraysa, walow aan ogahay inaad aada loo wada garanayo. Muna, soo dhowo.
Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka, farxadna way tahay inaan kaala qayb qaato maanta wada sheekaysigan. Insha Allah dee barashadana adaaba dhameyn lahaaba.
May, waxaan siri dadku adiga way kugu cajisayaan, bal horta Muna iyo dadku iyagu hays arkaan oo in yaroo kooban bal Muni dadka hays yar barto.
Anigii dadweynahaad noo kala baxday.
In yar.
Waa si wanaagsan. Aniga magacayga waa Mune Axmed Cumar oo ku magac dheer Mulaaxo. Kolley waxaan ka mid ahay bahda qoraalka iyo dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee degan magaalada Hargeysa. Howlahaasunbaan runtii aan ku howlanahay. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waay Munay, maanta barnaamijkeenu waxaanu kugu soo marti qaadnay inaynu qodob yar bal isla yar eegno hal abuurka iyo hablaha iyo halku gaadhsiisan yahay. Laakiin su-aasha intaanan u gudbin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, beryahan dambe Munay waxaa igu maqaalaa inaad cilmi baadhista aada ugu dheeraysid. Maxaa kugu kalifay? Maxaad ka dhex aragtay?
Cilmi baadhista maxaa lagu sheegay baad leedahay? Aad baad mahadsantay Cabdikariin. Waa run, horta intan dambe aad baan u xiiseeya cilmi baadhista, weliba cilmi baadhista ku salaysan waxyaabahaynu dhaqanka u leenahay, ama hidiheeni dhaqankeeni ha ahaado, ama afka Soomaaliga ha ahaado, ama wax mudan, mawaadiic badan oo mudan in cilmi baadhis laga sameeyo. Waayo waxaan arkay in eriyadaasi ay dihin tahay oo aan loo jeedin, runtii ay cilmi fara badan ku duugan yahay, aqoon fara badan ay ku duugan tahay, ay dihin tahay, islamarkaana laga soo saari karo oo dadka laga tusi karo dhinacyo badan oo aan laga ogin. Marka runtii imika halkaasaan aada u xiiseeyaa. Dhowr ayaa jira aan qoray oo qoraalo ah, laakiin qoraallo cilmi baadhis ku salaysana. Sidoo kale qaaran gacanta ku hayaa jira. Dhinac waa waxay u badan yihiin dhaqankay u badan yihiin, haweenkay qaar soo gelayaan, qaar waxay isirka iyo soomaalinimadii ka turjumayaan, qaar wax aynu dhaqan u lahaan jirnay bay ka turjumayaan. Marka kulley hadhow baan sii gudageli doonaa, laakiin intaasay u badan yihiin insha Allah.
Ma la odhan karaa weliba xilligan waxaad kusoo beegantay xilli ay u muuqato waxyaabaheenii hore in dib loo soo faqayo, ama yacni waxba wuxuu ka horreeyey iminkuu ka faashinsan yahay? Iminka caanageeli baa dib loo bilaabay in la cabo, meelihii qaacigii miisigedii qaaci baa lagu wada bedelay, yacni gabayadii horaa dib loo soo wada casriyeynayaa.
Waa run.
Ma la moodaa in xilli ama xikmaddii baa yaraatay waxaan dib usoo fadhayo talo?
Lagu jiro. Aad runtii waa wax lagu farxa Cabdikariin oo in waxyaabahaynu asalka u lahayn la jeclaado. Waayo waxaa jirtay amaba ilaa imika jirta in aynu is-ilowniba oo dadku ama bulsha markay meel degan tahay, meel ku dhaqan tahay, had iyo jeer waxa weeyaan dee wax af bay leeyihiin. Bulsho kasta af bay ku hadashaa, dad bay yihiin, meel bay ku tirsan yihiin, waxbay dhaqan u leeyihiin iyo ehel ay u leeyihiin. Waxa haddii laga fogaado, wax weeyaan bulshadaasi way iswaayeysaa, way tartarmaysaa, gaar ahaan dhalinyaradu. Marka imika waxyaabahani haddii inay soo noqdeen oo dadka ay xiiseynayaan geelii oo deenu intaasoo sano aynu dhaqanaynay, in maad aragtay ay suugaanteenii hore dib u jeclaanayaan, waxay kutusaysaa in la baraarugayo, in la is ahaanayo. Waayo qofka dhalinyaradu markuu ku baraarugsan yahay waxyaabaha uu qofka uu yahay ku baraarugsan yahay, ayuu hore u socon karaa, ayuu mustaqbal qurux badan wadankiisa abuuri karaa. Laakiin haddaanu ku baraarugsanayn oo waxaan ku uri wuu iswaaya. Waana waxyaabaha keenaya dhalinyaradu inay tahriibaan, inay wadanka nacaan, inay afka ka khashaafaan oo afaf kale jeclaadaan. Waxaan in lagu baraarugaana waa waxyaabaha keenaya wadanka in la jeclaado, la aamino, Qofku mustaqbal fiican ka samaysto. Marka runtii waa farxad in waxyaabahaas waxaanan rajeynayaa intaa in ka badanba in maad aragtay ay soo noqoto. Oo waxa weeyaan xataa magacyadaasaan aada uga hadlaayo oo ah mawaadiicdan aada uga hadlo in magacyada la isticmaalo had iyo jeer la adeegsado magacyadii aynu la bixi jirnay, weliba gaar ahaan waalidiinta. Kulley dardaarankana xagga dambaan u dhigan doonaa. Waalidiintu markay ubadkooga inay u bixiyaan magac asal oo af Soomaaliya, waana imika aad arkaysaa dad badan oo ku baraarugsan oo magacyadeeni horaa ama magaca awowgood ha soo horreysiiyaan ama magac kale ha la baxaane, magacyadaa in lagu baraarugo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusinayaan waa wanaag fara badan, waana runtii baraarug aan aada u soo dhaweynay insha Allah. Qoraaladeeduna waxa ugu badan ay ka hadlaan waa taa sababahaan u qorana waa runtii waa baraarujinan jecel inaan ku baraarujiyo dhalinyarada arrimaha.
Waay, aad baa mahadsantahay. Haddaynu hore u gudagalo barnaamijkeena, Munay, hal abuurku aad buu fara badan yahay, yani qof wax buu hal abuur u leeyahay. Siiba markaan si shaqsiyan adiga ku weydiiyo, hal abuurka halkeed kaga jirtaa? Goormaanad se dareentay inaad, yani kolley de qof kastaas Ilaahay baa ku abuuray hal abuurka, aad dareentay inaad hal abuurkaaga soo bandhigi kartid?
Aad iyo aad. Waa su-aal fiican, Cabdikariinow. Anu hal abuurka waxaan kaga jiraa qaybta qoraalka. Malaa dadku hal abuur marka la yidhaahdo waxay moodayaan uun dadka suugaanta tiriya ama abwaanada ay had iyo jeer magaca hal abuur aada u isticmaala, laakiin hal abuurka sidaad sheegto wuu fara badan yahay. Waxa weeyaan wax kasta oo cusub oo qofku hal abuuro oo isagu uu dee abuuro leeyahay samaynteeda isaga waa hal abuur baynu odhan karnaa. Siyaabo badanna waa lagu soo gudbin karaa. Waxaa lagu soo gudbin karaa qoraal baa lagu soo gudbin karaa, maansa ahaan baa lagu soo gudbin karaa, waxaa lagu soo gudbin karaa sawir farshaxan gacmeed, waxaa lagu soo gudbin karaa kamarad ahaan baa lagu soo gudbin karaa. Yacni aad buu u fara badan yahay. Marka anu hal abuurka halkaasaan kasoo gelayaa, waxaan kasoo gelayaa qaybta qoraalka. Waxaan bilaabay qoraalka sheekooyinka weliba sanadku markuu ahaa 2011.
Maasha Allah, waqti wacan ba bilowday.
2011 malaha waa waxay u ekaanaysaa waa dhowr imka dhowr imsiyo 10 sana kasoo wareeg.
Waa malaa 5 iyo 16 sano, 15 sano malaa weeye.
Waqti fog bay u ekaanaysaa. Marka xilligaasaan sheekadeedii ugu horreysay qoray oo la daabacay oo website runtii beriga aada loo akhrisan jiray lagu daabacay. Sheeko yaroo gaaban bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey baan halkaasaan kasii waday. Marka waqtigaasaan soo galay halabuurkana dhinacaasaan kaga jiraa.
Weliba berigii aadka loo xiisan jiray website-ada dadku booqan jireen.
Aad baa loo xiisan jiray beriga. Websiteyo badan baa waxaan ku la akhrisan jiray. Waxaa ka mid ahayd websiteyada website la odhan jiray Wordson la odhan jiray oo ay lahaan jireen group ama koox degan. Way iminka halkan waan ka salaamay Maxamed Saleebaan. Waxay deganaan jireen beriga Uganda. Marka groupkaasaa bilaabay runtii websiteyada xoog loogu xidhay buu ahaa. Waxaa lagu soo bandhigi jiray sheekooyin fara badan, qorayaal fara badan baa wax ku qori jirtay, dadku aad bay akhri jireen. Sidoo kale beriga jaraa'idada xoog loo akhri jiray, jaraa'idadana maqaaladeeda waan kugu soo qori jiray, iyadana waa lagu daabici jiray. Marka berigaa xoog bay runtii dadku ugu taxnaayeen qoraalada, ama website ha noqoto, Facebookna wuu cusbaa oo Facebookna waa lagu soo sheergarin jiray, laakiin jaraa'idadana xoog baa loo akhrisan jiray, websiteyadana xoog baa loo akhrisan jiray. Marka meelahaasaan ku qori jiray.
Waa waxyaabaha iminka afka qalaadna blogga loo yaqaano ee meelaha lagu soo qoray ama storytellinga qofka la dhaho.
Aad iyo aad.
Waa waxyaabo aad u qiimo badan ah, walow iminka aanay dadkeenu aad ugu baraarugsanayn.
Waa run, xoog uguma baraarugsan.
Muddada intaa la eegay dhowr iyo tobanka sanaa, geedigaaga qoraale siduu ahaa? Maxaa marxaladu iska bedbedelayay?
Geedigaasi wallahi geedi wuxuu ahaa dheer, wejiyo fara badan soo maray, marxalado kala duwan soo maray. Waxa weeyaan dee aad isku bedbedelay runtii. Markaa aan bilowga ahaa dee sidaa aynu imika sheegnay waxay ahayd waqti aad u xiisaheeda lahayd, dadku aad wax u akhriyi jireen, falcelin fara badan la heli jiray. Emailka ayaa xagga hoose laga raacin jiray moogta sheekada ama maqaalka, dabeete intaasoo email ayaa kuu soo dhacaya oo dadku bogaadinaya, dadkugu mawduucaad ka hadlaysid la dhacsan, dad fikirkaaga fikir ka duwan qaba. Marka waagaas saas marxaladda noocaasuu jiray ayaa jirtay. Walow marka aynu eegayno xagga buugaagta iyo qoraalka imika ay ka badan tahay marka beriga la barbar dhigo. Marka saasaan ku bilaabay. Haddana waayo kale waxaa dee jirtay kacdoon uu jiray baan odhan karo, kacdoon qoraal baa dhacay oo ururo waxaa jiray reading clubs, Hargeysa Reading Club baa jiray, Hargeysa clubs fara badan baa ka jiray, Burcuu ka jiray, Booramuu ka jiray. Waxaa jiray oo ilaa hadda jira bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Marka kacdoon waxaa dhacay qoraaladu aad dad dhalinyar fara badan baa qoraalkii soo gashay, waayo koorasyaa jiro la bixi, koorasyadii qaatay, tababarada ka qayb qaatay, buugaag qoray. Iminka haatan la joogana wax weeyaan dee ilaa daabaca madbacadaha iyo maaragtay iyo buugaagta meelaha lagu iibiyo iyo adiga arkay korarhka heerka uu gaarsiisan yahay. Marka runtii qoraalkaygu intaasunbuu geedigaygu ayuu la socday, runtii ayuu la socday. Iminkana Waxaan u badanahay inaan marka waxaan ku bilaabay inuu sheekafaneed, inaan sheekafaneedyada aad u qoro. Buug baa jira aan sheekooyinka ku ururiyey oo Baadidoon la yidhahdo, 2014-kii baa la daabacay. Iminka laakiin waxaan u badanahay qoraalada ama cilmi baadhista ah ama arrimaha dhaqanka ka hadlaya ama suugaanta ka hadlaya ama haweenka ka hadlaya.
Waxyaabaha kale aan arkay ee aadka u cajiibka waxaa ka mid ah in qoraaladaada Facebooka laga soo dheegto ama dad badan oo isla dhex maraya ama hadal in yaroo kooban aad soo qortay aad yacni lagu arko. Maxaa saameeya qoraalkaaga ama yani markaad doonayso inaad wax soo qortid, yani fikradaha xaggaad ka soo urursataa ama yani kugu abuuraa?
Waa su-aal fiican, Cabdikariino. Waxyaabaha saameeya qoraalkayga waxaan odhan karaa waa nolosheena maalinlaha ah, nolosha aynu noolnahay maalinlaha ah ee dee everyday lifeka ayaa runtii saameeya. Marka Facebook oo kale waxyaabahan aad uga hadlo waa waxyaabaha dhacaya, dhacdooyinka ama siyaasad ha noqoto, inkastoona siyaasadda ku badnayn, laakiin waxyaabaha jira unban had iyo jeer wax ka hal iyo laba ka idhaahdaa. Marka aniga qoraalkayga dhowr qodob ayaa saameeya. Kow waa nolosheena maalinlaha. Marka qoraalada kale aan qorayo waxaa saameeya duruufaha, duruufuhu qofka Soomaaliga la nool yahay, halgankiisa, duruufaha adagaynu ku noolnahay, yoolashuu qofku doonayo, dhalinyarnimada, niyad jabka, shaqo la'aanta, tahriibka, dhinac kasta, yacni duruufaha uu qofka Soomaaliga ah la noolyahay dhabta ah ayaa runtii ay ka yimaadaan, oo xataa sheekaadan qorayo aan isku daya inaan ku baraarujiyo. Ta kale ee saameysay qoraalkayga aada looga dhex arko waa suugaanta. Suugaanta xoog baan u jecelahay, xoog baan u dhegeystaa, xoog baan u daawadaa, xoog baan u akhristaa. Markaa suugaantuna runtii way dhiirigelisaa, fikraday igu abuurtaa. Waxa kaloo iyaduna saameysa dhaqankeena. Markastoo wax dhaqankeena aad baan jeclay inaan ugu kuurgalo siduu ahaan jiray, sida la sameyn jiray, dibeta halkaasaa waxa igaga dhalata fikiro, markaasaan ka qoraa.
Taas waxay caddaynaysaa markaa, Munay, meelahaad ka heshid markaad yacni ama aad wax qoraysid ama magaranaysaa ay hal abuuraysid. Laakiin taa mid ka muhiimsan baad inaan ku weydiiyo, yacni qof kasta ma noqon karaa qoraa sida gabaygoo kale? Iminka haddaan u baahdo inaan yacni waxaa jira waxyaabo badan oo maskaxdeyda ka guuxaya aan doonay inaan soo bandhigo, laakiin markaan qoraal qaato aanan laba erey isdaba dhigi karayn. Ya taasoo kale maxay kula tahay?
Duuduubigun maxay tahay? Qof su-aasha qof kastaa qoraa ma noqon karaa? Waxaan odhan karaa haa, wuu noqon karaa, laakiin de waxay u baahan tahay in aad xirfadeediina la timaado. Waxaa jirta baa la dhahdaa dhidid iyo dhalasho. Marka dhidid iyo dhalasho waxa weeyaan, midi waa dhalasho, waa wax loo dhasho, waa hal abuur, waa qofka la leeyahay qofkaasi hibuu u leeyahay, wuu ku dhashay, yacni wuxuu u leeyahay de talentkiisa saasa, hal abuurkiisa saasa. Midna waa dhididu, waxa weeyaan waa in qofkii u dadaalo, wixii u dadaalo, uu tacabgeliyo. Waxaana la dhahdaa mar walba de wax kastoo loo dadaalo waa la keenaa. Marka qof kasta ma qori karaa? Haa, wuu qori karaa, laakiin xirfadii inaad barato, xirfadii qoraalka. Tusaale ahaan oo kale, qoraalku dee hadalkeenan maaha, sidan aynu hadlayno ma noqonayo, hadalkii lama qoray, qoraalka wuu ka duwan yaho, waa inuu hadalkii ka duwanaada. Waayo haddii kale qofku hadal haddaad qorto hadalka hadal waxaa la arkaya inuu hadal yahay, waana waxyaabaha macna darada ku keena qoraalka. Marka inaad xirfadii barato, in af Soomaali haddaad ku qorayso aad af Soomaali qurux badan soo qorto, inaad xarfihii xarifka ugu horeeyaad weyneyso, inaad joogsigii u samayso, inaad hakadkii u samayso, inaad waxa weyaan xarfaha libilaabma isticmaasho, inaad ereyada aanad ku dhex darin. Ereyadan maad aragtay dee dhalinyaradan dambe aad u isticmaala zada iyo de waxaas kuma jiraan af Soomaaliga. Marka inaad ereyada iska ilaaliso, in de qoraalkii noqdo qoraal dee cuntamaya oo qofku markuu akhrinayo ku socdo, laakiin qoraal markiiba isku dhex daadsan, joogsigii hakadkii aan lahayn, joogsi lahayn, xaraf weyn aanad ku bilaabeyn, wuxuu noqonayaa. Marka taasu xirfadii bay kaaga baahantay, xirfadii qoraalka inaad leedahay oo aad garanayso. Ta kalena inaad waa sida la yidhahdo hadalna la kala odhan og, soo lama idhahdo, waana la kala qoraal fiican oo dadku iyagoo wada qoraaya, dadka qaar qoraalkoogu kugu soconaya, qaarna waxaa laga yaabaa aanad jeclaysan. Marka taasina waa u dhalasho, sidan hadalkaba loo kala odhan ogyahay unba haddana waxna loo kala qori ogyahay. Midna waa xirfadii, oo inaad xirfadii barto, sida imka kamaradaabada ay xirfad kaaga baahan tahay duubisteedu iyo editinkeedu, unba qoraalkiina xirfadda u baahan yahay. Laakiin qofka hadduu xirfadaana leeyahay, hadalkana si fiican uu qori karayo, dee waxaan leenahay waad qori kartaa, ku soco.
Laakiin inta badan ma jirto dee cid yacni cid ka mas-uula qoraalka, ama iminka waxaa la dhahaa xeer qoraalku malaha dadka dalkeena.
Dalkeena waa run, horta caqabadaha jira oo af Soomaaliga qoristiisaaba la dhahdaa ma dhammaystirna. Af Soomaaligana waa tii la qoray 1974-kii. Marka xeerashiisii iyo xeerarkiisii, waxa weeyaan naxwihiisi, wixiisii oo dhan baan weli u dhammaystirnayn. Haddana dee tugba taagtibu rogmadaaye, dee intanan kuu sheegayo ee qurxinta in xarfaa liblaabma la ilaaliyo, intaas waa in la isla wada garanayo. Runtii meelo badanoo dee lagu bartaa way jirtaa. Qofku hadduu akhriska badiyo.
Na wuu bartaa oo ku tababartaa. Marka meelahaasaa ku xadidaya iyo dee common sense-ka ku xadidaya, waxa weeye haddii inaanad wax foolxun dadkii la hor iman ya, marka waxyaabahaasaa ku xadidaya. Laakiin waa runoo dee ma jirta meel kaa eegayso ku odhanaysa waad khaladay, jooji.
Way hadeer Munay, hadeer su-aasheedii horeyse waxaad ii sheegtay inaad aad cilmi baaris uga samaysay dhaqanka iyo suugaantaad u badantay. Kolley qoraalkeedina kaama marhnaa inaad wax ka qortid. Marka dhaqanka iyo haweenka inta badan maxaad wax waad ka qortaa, soo maaha?
Si fiican waan ka qoraa. Waxaa ka mid a tusaalahaan haweenkaasoo kale haddaan ku horeeyo, waxaa jira qoraal cilmi baadhiseed oo aan ka qoray gabadh gabyaa ah oo abwaanada, sidoo kale nabadoon ahayd, runtii kaalin weyn oo mugle ku lahayd nabadeyntii iyo heshiisiintii beelihii isku laayay ee dagaalkii sokeeye ee Somaliland Hargeysa ka dhacay. Saade Cabdi Amare ayaa la yidhahdaa gabadha. Waxaan filaya maad maqal.
Kule hore umaan maqal.
Waa sababtanadu maqal waan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan runtii suugaanta iyo waxqabadka haweenka waxaad moodaa wadankeena inaan aad looga hadal, aadna loo maad aragtay sida ragga looga hadlo. Marka waa mid ka mida sababahan anigu wax uga qoro si loo ogaado kaalinta haweenka. Marka gabadhaas oo kale waxaan ka qoray suugaanteeda ayaan soo bandhigay oo qoraal baan ka sameeyey. Saade Cabdi Amaraa la yidhaha, waxay samaysay maanso la yidhaaha, maansooyin fara badan oo nabadaabay leedahay. Sidoo kale maansooyinka keliya ma aheene, weyna waxay ahayd nabadeynta ay aada ugu ololeyn jirtay. Berigii dagaalkii sokeeye oo ka dhacay Hargeysa kaalin bay ku lahayd Saade Cabdi Amare. Wax mikrafoon bay qaadan jirtay, bas intay qaadato oy kooxna ka haysato, dabeetna meelaha laysku hor fadhiyo ayay ka akhriyi jirtay. Maansooyinkeeda waxaa ka mid a maanso la yidhahda "Haddaba Deeqay Dagaalkani Muxuu Ahaa oo Maxay Daantaasi Daantaa Ku Diidan Tahay". Marka dadaaladeedii maansoeed ee hal abuur iyo dadaaladeedii kale waxay dhaliyeen in runtii uu yimaado nabadii, nabadan aynu maanta ku wada nool, in beelihii heshiiyaan, in hubkii la dhigo, qayb bay ka ahayd. Haddana runtii aad gabadhaa loogama maaragta loogama warramo. Marka waa mid ka mid a sababahan aan haweenka wax uga qoray, in kaalintoodii, waayo kaalin mugli ay mar walba ku lahaayeen dhaqankeena, ilaa iminkana ku leeyihin, bulshadeena ku leeyihin, dhinac walba. Dhinac markay noqoto dee guriga haweenka waan ogna kaalintay ku leeyihiin, bulshadeena kaalintay ugu jiraan. Marka kaalintaas baan jeclay inaan aad suugaanta kaalintay ku leeyihin, waxaasoo dhan baan jeclay inaan ka hadlo. Marka mid waa haween, taas waa taas. Xaggan kale markay noqotay suugaanta, waxaan aad u jecelahay suugaanta abwaan Xasan Ganey oon dhowr jeer wax ka qoray, weliba riwaayadihiisa. Halka kale dhaqankana dhowr qoraalo waxaa jira aan ka qoray. Qoraalkan kuu sheegay magac bixinta, sababahaynu magacyada kula bixi jirnay, magacyadii hore, Raage waxa weeyaan
Geele, Warfaa.
Geelle, Warfaa, waxay sababtii ku yimaadeen. Runtii muuqaalana iyaga waaban ka sameeyo, waa laga heli karaa oo dhowr jeer baan muuqaal ka sameeyey. Wax kaloo wax ka qoray ciyaarihii aynu ciyaari jirnay markaynu yareen, ciyaar riyi ka dhalis la odhan jiray, ma garanaysa Cabdikariim?
Wallahi halka dhaqankan aad iskugu macno. Dhalinyarada
Ciyaarta maad ciyaari jiray marka dhalinyaradii dambe hate.
Laakiin haddii si kale laga yaabo inaan garto haddii maaragtay waxay
Ciyaar waxa weeyaan god, sideed god baa saa loo qodi jiro, dhagax yar baa saa loo dhigi jiray. Ciyaarta riyi ka dhalis baa la odhan jiray, waanu ciyaari jirnay anagu markaanu yarayn, ama leyli goobali, labadaba waa loo yaqaanaa. Marka ciyaarta iyo qaabkii loo ciyaari jiray qoraal Ingiriisi aan isagana ka qoray. Waxa kaloo wax ka qoray Huro Walanwal iyo Cambaro, sheekada inaad maqashay mooyaan.
Aad u xiiso badneed, haa.
Haa, sheekadii dhex martay iyadana Ingiriis baan ku qoray, oo waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyaradu bal weliba dhalinyarada qurbaha iyo oo inay runtii ka faa'iidaystaan oo ay akhriyaan bal sheekadaas say ku dhacday. Dad badan baa mooda Huro Walanwal iyo Cambaro ma isjeclaadeen, ma isguursadeen, ma sheekadu nooc may ahayd, ma sheeko dhaba, waxaas yacni inay taasna waan ka sameeyey. Waxaa kaloo jirta suugaanta haweenkana mar baan wax ka qoray, sitaadkoo kalena wax ka qoray. Waxaan kaloo wax ka qoray dee waxyaabo badan oo aynu runtii aynu hiddo u lahayn.
Laakiin sitaadkaasi beri buu aad u xiiso lahaayo, waxaan garanayaa meel kasta sitaadka laga samayn jiray. Maxaa beryahan aad sanqadhiisii beryahan aad looma maqlo.
Maxaa ku dhacay bal? Waa sababtaan u qoray.
Laakiin waxyaalaha kale Munay aad ku xiisaha badan waxaa ka mid ah, yacni bulshadeenna Soomaalida waxyaabaha qaar ay aadka u xiiseeyaan baa jira oo weliba u dhuun daloolaan oo dooda ka samaystaan oo qoraalla ka samaystaan, oo waa haddii arrinku noqdo arrimo bulsho sida guurka, jacaylka, xidhiidhada, waxyaabaha markay soo gaadho xitaa qofkii aad buu usii magaranaysaayey. Iminka dad sheeko jacaylo taxnaa soo dhigtid, yacni maalin kastoo lagu weydiinayaa halkay ku dambeysay sheekadii meeday.
Waar.
Marka maxaa inta badan dadkeena aad kula tahay ku sababaa inay mawduucyada noocaas aad u jecel yihiin?
Wallaahi Cabdikariino, su-aashaas waa su-aal horta ay tahay in la isweydiiyo. Aniguna waan isweydiiya runtii, jawaab laakiin uma hayo. Waxaan arkaa waxyaabaha xidhiidhada ku saabsan iyo jacaylka Dadku aad bay u xiiseeyaan. Oo qoraallo yaroo haddaan Facebook markaan kusoo qoro uu jacayl ku saabsan yahay amaba xidhiidh uu ku saabsan yahay ama xidhiidhada, yacni kaftanna ha ahaadee, runtii aad baa looga falceliyay, aad bay dadku dhalinyaradu baad aragtay ay arrimaha u xiiseeyaan. Waxaa kaloo jirtay, de waad yarto maad soo gaadhin baan u malnay, waagii la akhrisan jiray bugaagta yaryareed ee jacaylka maad soo gaadhay?
Sibaan usoo gaaray bugaagtii. Maalin dhawed baa baraha bulshada ku arkay iyadoo laleeyahay buugtaa yar haddaad soo gaadhay Oo weli single tahay, wax kuma hadhin.
Ood weli singaltay. Buugta
10,000 oo shilin meelahaasaa la siin jiray.
Uu soo saari jiray Muqdisho. Waxaa lagu iibin jiray halkan Calimataan agteeda. Buugtaa dadku xoog bay u akhrisan jireen. Waa sababta la akhrisan jirayna waxa weeyaan jacayl bay ka hadli jireen badanka, jacaylkii guuldaraystay, maxay nasiibkii aan waayey, ciwaano noocaasaa loo samayn jiray. Marka dadkeenu aad bay u jecel yihiin arrimaha. Dad badan oo wax ka qoraana way jiraan. Anuu xoog runtii waxba ugama qoro jacaylka, marmar dee kaftan mooyaane. Dhowr jeerna sheekooyin yaroo taxanaa waan qoray, laakiin maaha area aan u badanahayo umaad aragtay aan de, laakiin haddii sidan loo xiisanayo layga codsado waa suuragal inaan soo
Way weli dhallinyaradan sii dhex galay, xaaladeena dhalinyaro ee hal abuurku waktigan la taagan yahay oo wax kasta casri sii noqdeen, duni kale lagu xidhmay, waa sidee bay kula tahay markaad waayo aragnimada adeegtid?
Wallaahi Cabdikariinow, xaaladeenna hal abuur ee dhalinyaro dhinac marka la eego waa digada, oo waxa weeyaan sabab baana keenaysa, oo waxa keenaysa hal abuurkii ma dhiirigelino. Qof hadduu hal abuur leeyahay maanso ama hal abuur sawir uu leeyahay ama hal abuur kale uu leeyahay, ma jirto bulshadii uma bisla inay dhiirigeliso, waayo uma arkaan wax manfac leh. Waxa lagu odhanaya qofka: "War waxaan iska daya, mad u hagaagsan baratid, war mad wax hagaagsan ka shaqaysid, war shaqo caadi orado iska raadso, waxaana tasawiraysaa muxuu yahay?" Marka bulshadeennii baan ahayn bulsho taageeraysa hal abuurkii, oo aan qofkii markaa wuxuu u arkayaa wax aan hadhow waxba kasoo gelin, dibadda wuu iska daynaya hadduu xataa bilaabo. Taasaa ku sababaysa marka way hooseysaa. Dhinac kale markaynu eegno, teknolojiyadda baa imika kor u kacday, waxyaabihii la daawanayay baa kor u kacay, muuqaal samayntii. Taa markaynu eegnona way kusoo badanaysaa, oo runtii adaaba iga dhuun daloolo wixii la duubayay ama TikTok dadka soo geliyaan ama YouTube soo geliyaan, waxaad moodaa inuu aada u batay. Haba contentku weli ha iska lowahaado, weli content badan oo qurux badan ma jiro. Waxaa laga yaabaa wax aan qurux badnayn in laga hadlayo ama qabyaalad laga hadlayo ama wax kale dadku ku foogan yihiin, laakiin taasaa korodhay ee hal abuurkii saxda ahaa ee maanso lahaa ee sawir farshaxan gacmeed lahaa ee waxa weeyaan muuqaal sameyn lahaa ee filin sameyn lahaa dhalinyaradu kuma badna. Runtii waynan ku dhiirigelinaynaa inay aad u dhex galaan, waayo xataa hadday de shaqooyin iyo ay doonayaan inay ku helaan way ku heli karaan, laakiin waynay aaminaan oo runtii ay hal abuurkooga soo bandhigaan. Marka xaaladda guud haddaan ka waramo, runtii way hooseysaa, laakiin aad baynu u dhiirigelinayna insha Allah.
Way haddii ka warna aynu sii kala qaadno dhalinyarada oo haween sii gudagallo, maadaama xaaladii guud saa u liidato, haweenkiina waxaa la jira faidaa baqbaqat naaqat kayfka, yani haddii awrkiisa, haddii hashiisaa tahay, awrkiina maxaad ka filanaysaa?
Haweenkiina maxaad ka Awrkiina Maxaad ka
Marka hablaheenu caqabadaheedu iyo siday noqonayaan, yani habalabuurka kuwa leh?
Haddii waa run hoose aynu sheegno dhalinyaradii saatay, hablihiina way kasii daran yihiin weyaan, waayo hablihii iyaga laftirkooga caqabadaha ku deegaaman oo ku hareereysan, waxaa ku hareereysan haddii ay waxyaabaha inantii ku mashquusho, dee wax badan baa bulshadii kaga imanaysa. Waxaan aad ka hadlaysaa waa maxay? Waxaa laga yaabaa in hadalkii ku bato, ehelkii iyo faamiligii iyo waalidkii ku dhahdaan: "Waxaan iska daa, waxaan hooye ma fiicna." Tusaale ahaan aan soo qaadana farshaxanka oo kale. Waxaan garanay hablo badan oo farshaxanka jecel sameeya. Hablo waxaa jira bilaabay oo marar badan tashuush lagu furay oo lagu uri waa dembi, waa sidan, aakhir naf soo geli baa lagu odhanaya. Dabeeta markuu hadalkii iyo cadaadiskii ku batay faraha ka qaaday, dee hal abuur dhanba halkaa ku khasaaray. Marka hablaha waxa ku badan runtii caqabadaha ku badan oo bulshada cadaadis saarta. Waxaa lagu odhanayaa hadday meelahaas unbaad joogtaa, maansuun aad akhriysa, gabay unaad ka akhriysa. Anigayga intaa lag baa lagu dhahdaa maxaad
Xilligan wax
kastoon dhaafay xilligan wax dhegeysanay.
Qasab waa inaad marbaad qasab ku dhaafaysaa.
Khasab baad ku dhaafaysaa. Laakiin runtii way jirtay marar badan oo intan ka yaraa ii saameyn jirtayna: "Waxaan aad ku dhex jirtaa maxay tahay? Maxaad ka faa'iideysaa?" Waxa weeyaan marka bulshadeenu uma bislaa oo hablaha aad bay cadaadis u saarta, laakiin de imika way isbedelaysayo, waa tan dee teknolojiyadeena haddana hablihii ka dhex buuxaan iyagoo aan hal abuur soo bandhigin, laakiin runtii aad bay hooseysaa.
Way laakiin ma la odhan karaa imika teknolojiyadan aadka casriga u noqotay, caqliga macmalka ka mid yahay, yani iminka haddaan ku dhaho qoraal waxaa ku saabsan ii qor, jubdhiiba wii qorayaa, wii diyaarinayaa. Taasi ma faa'iido ma u taho, ma kabaysaa Mise waa wax hawl fududeyn qofkii fikirkii baa kasii yaraynaysaa bay kula tahay?
Teknolojiyadan xoogga u horumarta horta waxaad moodaa, Cabdikariin, in innaga ay nagu tahay caqabad uun ay sii kordhinayso. Waayo marka hore inagoon dhisnayn oo maskaxiyan yacni aqoon ahaan dhisnayn oon u diyaarsanayn ba teknolojiyadiina soo dhex gashay. Waa sababta iminka ay meel xun u marayso ee kamaradii iyo TikTokii uu meel walba u marayo, xataa dadkii miyiga joogay iyo tuulada joogay ay ishor wadaan oo halkii daay wax kale ku qabsan lahaayeen. Marka tanna way iminka tusaale ahaan dee maskaxda macmalka ee AI-ga runtii waxay keenaysaa wahsi kale oo dhalinyarada marka horeba aynu lahayn war hal abuur sameeyo, dadaala. Waxa laga yaabaa iminkana inay kasii caajisaan oo halkan un weydiiyaan. Hadday sawir noqoto de waa run, sawir farshax gacmeedkii wuu kuu sameynaya, qoraal hadday noqoto wuu kuu sameynaya. Marka tanna waa waxa laga yaabaa inay sii lugayso inagoo dee la warbal bilaaba dee shortcutka inay isticmaalaan idhahdo kanaaba ii sameynayaba, maxay igu wata qalin iyo burushaan maanta dhan istaba wadwado. Laakiin runtii even xataa hadday taa ka faa'iidaysanayaan oo sida quruxda badan uga faa'iidaysanayaan, ciilba lama qabeen oo maad aragtay ay hal abuurkooga dhex gelinayaan, laakiin uma malinataan inaynu ka faa'iidaysano.
Way Munay, beryahan dambe safaraad badan baad gashaa, qaarad to qaarad, wadamada jaarka. Ma la odhan karaa marka si loo eego waa faa'iidadaad qoraalka ka haysid ama waa faa'iidooyinka uu leeyahay?
Waa run, waa faa'iidooyinka aan ka helay qoraalka. Cabdikariino, dadku isma yidhaahdaan yacni waxyaabahan hal abuurka sababta dadku uga warwareegaan, isma yidhaahdaan waxbaa lagu helaa, ama ha noqoto shaqo ama ha noqoto fursad ama ha noqoto safar, lama aaminsana. Waayo haddii la aaminsan yahay dee bir horaa la soo geli lahaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, dee adiguna aad runtii markhaatiba ka tahay, in hal abuurku qofka siiyo inuu u noqdo baalal oo ku duuli karo. Runtii wuxuu ku siinayaa fursad, wuxuu ku siinayaa fursad lagugu barto horta oo dadka bulshadaada wax ugu soo bandhigto, fursad aad bulshada wax kaga bedesho fikirkooga, wacyigelin aad ku samayso. Wuxuu ku siinayaa fursad shaqo oo runtii anu hal abuurkayga qoraaleed fursadaha uu siiyey shaqo way ka badan yihiin wixii aan jaamacadaha ku bartay een shahaadooyinka ku qaatay. Fursadaha waxa ka badan uu siiyey xirfadayda qoraalka ay siisay. Wuxuu ku siinayaa fursad aad meelo badan ku aragto ood adduunyada kaga qayb gasho. Iminka safarkii ugu dambeeyey bishii sagaalaad waxaan tegay Jarmalka, Berlin magaalada la yidhaahdo. Waxaan ka qayb galnay anaga iyo koox kaloo Hargeysa ka tagtay, shir baan ka qayb galnay oo nalagu casuumiyey bandhig halkaa ka dhacayay oo runtii lagaga hadlayo arrimaha. Ilaa laba saddex banal baan qayb ka ahaa oo aan wax kale kumaan soo bandhigin, waxyaabihii aan qoray baan uga sheekeynay, ya dadkii cadaankii baan dee arrimaha uga sheekeynay, wax kale kuma garatid. Dee aad bay u dhegeysanayeen, way la yaabeen, waxaan su'aale iga weydiinayeen. Marka fursadda waxa i siiyey waxa weeyaan waa haddaanan qori lahayn oon soo bandhigi lahayn fursadaha maan heleen. Marka runtii dhalinyarada waxaynu leenahay dee dhinacna fursad baad ka doonaysaa, dharaarii habeen shaqaan doonaynaa baad leedid, xirfadda iyo hal abuurkiina kama faa'iideynaysaa. Siday suurtagal ku tahay?
Aan kula kaftamo, intaad Jarmalka joogtay maxaa kugu xiisa badnaa ama yacni waxaad la yaabtay? Kolley qofku markuu dee wadanka ka baxay, wadamo kala tagay ee ma garanaysaa, dadka qaar ba imika horta la yaabayo soranaya ma qoraal dartiiba invitation loo helaayo loo baxaayo.
Waa run.
Garanaysaa?
Waa run.
Waxyaabihii kugu yar cajiibsanaa aad la kulantay maxaa kamid ah?
Wallaahi horta waxyaabo badan oo la yaabay baan ku arkay, Cabdikariino. Midi waa cultural shocka ugu weyn wuxuu ahaa sidan de horta xoog baan u kala duwannahay oo dee waa dad Yurubtii waxa weeyaan, iyaguna dee ha ila yaabano saa eegaan, aniguna saas baan iyagu waan is eegayno, wax kale kuma garatide. Cabdikariino, runtii meel kale markaad tagto de waxaad arkaysaa waxyaabo badan ood la yaabto. Anigu markii igu horreysay ba heeday aan Yurub runtii tago, waxyaabo badan baan ku arkay. Tusaale ahaan oo kale, dee xagga cunsuriyadda waan maqli jiray uun, waa la is cunsuriyadeeya ama waa la isla yaaba, yacni in waxay markii koobaad dad dee saa uga duwan aan madal dhan aan noqono, dadka keliya midoobey jooga, dadka keliya muslimiina ee jooga. Marka completely dee waan aragnay, maad aragtay in kala duwanaanshaha iyo weliba taas waan dareemay. Ta kale, waxaa jira kala duwanaansho dhaqan. Innaga haddii marti inoo imanayso, marka tusaale ahaan marti baa meel kale inooga imanaysa, waxaa laga yaabaa in aada loo soo dhaweeyo, gawaadhi aynu u dirno, madaarka kasoo qaadno, waxa weeyaan hodheelka halkan oo dee iyagu waxaas ma jirto. Dadka invitationka lahaa inkastoo ay si fiican noo soo dhaweeyeen oo dee maanta aanan waxaan ku laakiin haddana cultureka aan arkay waxa weeyaan waxaa lagu odhanaya hodheelka degaysa waa kaa, meeshana waa taa. Marka waxyaabihii looga yaab ka badnaa horta aniga weliba igu aan la yaryaab waxaa ka mid ahaa in goobtii iyo meeshii nalagu dhan 20 minutes bay isku jirtaaye, dee wakaase lugta soo maala iyo lug maxay hadda mee gaadhigiina qaaday. Marka taasoo waayo iyagu 20 minutes socodi xaggooga waxay ka tahay De wax yar halka yar, de waa meel yaroo dhowo 20 minutes, laakiin adiga 20 daqiiqo luga waxaad leedahay de gaadhigii la qaadayo, gaadhigii mee oo waxay nala tahay. Marka taasoo kale waxyaabaha kale iyaduna dee cultural shock ah waa iyaduna waa cuntada oo mar walba aad iska ilaalinayso, ma xalaalba mise xaaraanba. Markii dambe Frankfurt baan imid, Cabdikariin, oo waxaan markii aanu yimid ehel baan soo booqday, Soomaali fara badan baan sargnay, waan sheekaysanay. Markaasaan uga sheekeeyey, waxaan ku yidhi waxyaabahan uga sheekeeyey waxaa ka mid ah, waxaan ku yidhi niyo qoladu cunto xumay nagu dileenoo subaxii quraacda buffet waa tan dee hudheeladu soo dhigaan. Dee buffetkii quraaca waxaan moodayay in lasoo dhigayo dee quraaco badan. Marka meesha waxaan ku yidhi waxaa lasoo dhigay uun karasoon iyo shaax iyo kafee iyo khudrad. Dabeetna markaas qoladii Yurub joogta laftirkooga igu yidhi, oo haddaad karasoon iyo kafee heshay, quraacda kale doonaysaa maxay tahay?
Aad intii waddankaad ka fikiraysay.
Dee aniguna waxaan islaa maxaa bal ugu yaraan beed yaroo shoko shokaa
Aad ku tuuratid.
Maad ku maan meesha del aanu ool. Markaa runtii dhinac si kasta waynu kala duwannahay, ha noqoto dee lifestyle-ka, hablabiska, waxaan ku siday u nool yihiin, siday timeka u xisaabiyaan, si kasta waxa weeyaan waa waxaa kuugu dhacaya in aad kala duwanaansho xoogii oo dhinac walba jiro ayaad runtii dareemaysaa. Ta kale ee jirtana waxa weeyaan waxaa aad laygu odhan jiray, maad noqonaysaa, ma wadankii, ma Afrikaad ku noqonaysaa, maad iska joogtid ood isdhiibtid? Su-aashaasina runtii way igu badnay. Dad badan way u qaadan lahaayeen in anigoo fiiso intaan kusoo galay haddana aan iska noqonin. Waxay yeerkii inaan fursad weyn aan khasaarinayo.
Way dad badan oo la garanayo caanaba garanaysa ama ciday doonaan ahaadaane ama saameyn bulshada ku leh ayaa ma garanaysaayay liidka raaca ama si kalaan kugu dhigay.
Waa run. Absolutely.
Ha.
Oo yar iyo weyn ba iskugu jira.
Yar iyo weyn ba iskugu jira. Yani si horta marka runta la eego, maxaad fursadda uga faa'iidaysan weyday?
Fursadda waxaan uga faa'iidaysan waayey horta dee fursaddaas ugu horeyn horta dhowr wax baan uga faa'iidaysan waayey. Horta ma odhan karo wallahi waa fursad, dhinacna waa fursado, waa runoo dee qofku hadduu doonayo inuu Yurub galo oo uu halkaa nolol ka sameeyo, dee waxay ahayd fursad. Laakiin aniga runtii waxaan u arkayay inaanay mid ii bannaanayn ahayn. Mid waa ta koobaad oo institutionkii dee isoo marti qaaday iyo meeqaamka laygu soo marti qaaday. Waxaas lama qofkii dhammaayay saa lagugu soo marti qaaday baa ayaa haddana wadankii dib u geli doonta. Yacni waxay taasi saameyn ku yeelan doontaa mustaqbalka dhalinyarada Soomaalida lasoo casuumi doono. Waayo waxaan arkay barnaamijyo badan oo inta dhalinyaro Soomaaliya la casuumay oo ay baxsadeen, dibata barnaamijyadii laga joojiyey Soomaalida inay xariisato. De waxaan siri tanna ha noqon adiguna qof dariiqan kale xidha oo albaabka xidha, waayo barnaamijyo badan baa laga joojiyey. Mid waa taa oo dee qof markan kalena dee qof meeqaam sare lagugu soo casuumo, fiisaha lagu siiyey, dee inaad haddana aad qaxoonti dib u gashood aad meesha ka baxsato, runtii waxay ii ahayd mid aan runtii aan ii qalmaynin. Ta kalena imay qorshaysneen oo dee waxaan israa wadankii kusoo noqo mar walba, dee haddii mar kale la tegi karay ama nolol kale laga bilaabi karay. Anu waxaanay dadka aaminsan in haddii dee Yurub la tegayo ama qofku uu si kale uu ku tegi karo ee aanu nidaamkan ah inuu isdhiibiyey sidaa maaha, siyaabo kaleba. Waayo dad badan baa oo Afrika ah ayaa runtii shaqooyin ku hela ama hal abuur kale la taga oo siyaabo kale ku hela deganaanshaha iyo ee inaga nidaamka keliya Yurub lagu tago un maaha nidaamkan isdhiibista. Marka taasna waan ka fikiriyay, marka saasaan iskaga soo noqday.
Way waxaan kusoo dhawaanaynaa guntiga gabagabada barnaamijkeena. Munay, wax lagu tiriyaa hablaha ugu mudan ama yani role modelka u ah ama habluhu ay aada ugu daydaan. Walow aan dareesan inaynu dee gobol yaroo kooban ku nool nahay oo qofka magaciisa haddaad mar maqashid mar labaad aanad u baahnayn. Maxaad kula talinaysaa hablaha ama yani siiba hablaha iyo dadka kale ku jira baraha bulshada aad maanta loo soo jeedin lahayd?
Wallaahi hablaha, Cabdikariinow, baraha bulshada ku jira horta hablo badan runtii oo igu xidhan oo aan wax badan la wadaaga way jiraan. Hablaha kale ee runtii fariintan ay gaari doonto, habluhu waa laba: waa dad baraha bulshada xoog u isticmaala oo dee go'aansaday inay isticmaalaan muuqaal ahaan iyo dee si walba soo bandhigaan waxay doonayaan ba ay soo bandhigaan. Hablana waa habla dee aan iyagu runtii go'aansan. Marka hablaha go'aansadayba inay barihii bulshada ismuujiyaan oo ay qayb ka noqdaan oo waxaan ku ay soo hor fadhiistaan, waxaan kula talin lahaa inay wax macno la yimaadaan oo runtii ay content midho dhala oo iyagana wax runtii dee adduun iyo aakhiraba anfacaya aan idhaahde inay la yimaadaan. Tusaale ahaan oo kale, inta inantu weliba gaar ahaan waxaan la hadlay hablaha dhalinyarada ah ee iminka TikToka ka cusub ee runtii hees in laysku soo duuduubo ama laysruxawn u haysta wax bulsho loosoo bandhigi karo, inay badan tahay waxyaaba ka badan lasoo bandhigi karo. Hal abuur bay naftu soo bandhigi kartaa, hal abuurkeenu ka sheekeynayna waxay soo bandhigi kartaa waxa ay qabanayso, daily vlogs bay samayn kartaa, nolol maalmeedkeeday soo duubi kartaa.
Waxay cunto ay karinaysa soo duubi kartaa, gurigeeda hagaajinaysa soo duubi kartaa, iskuulka iyadoo tegaysa waxay soo duubi kartaa, wax buug ay akhriday bay la wadaagi kartaa, waxay ka sheekeyn kartaa wax saameyn ku yeeshay, sheekay ka warrami kartaa, storytelling bay samayn kartaa, wax ku dhacay, sheeko deegaankeeda ka dhacay bay dadka la wadaagi kartaa. Yacni way fara badan yihiin, way tiro badan yihiin waxyaabaha ay soo bandhigi karaan. Ee waxaan odhan lahaa hablaha baraha go'aansadayba inay barihii bulshada ay isu soo bandhigaan oo ay wax iska soo duubaan, waaba joogtaane wax macno leh ku jooga oo laydinka faa'iido, dadweynuhu dadkuna idinka faa'iidaan, idinkana idin noqdaa wax aad runtii beri ka maalin wax idin tara oo naftiinana wax tara, mustaqbalkiinana wax tara. Laakiin waxa weeyaan kamaradii un baan soo hor istaagaya, taas macna runtii ma noqonayso.
Barnaamijkeena saasuu ku dhamaaday, laakiin waxaan doonayaa su'aal aan martideeda oo dhan weydiinayay inaan ku weydiiyo. Hal kelmad waxbaan ku weydiinayaa, hal kelmad oo keliya ad igu qaxaysaa, yacni jumlad maaha, laakiin kelmad keliya, erey keliya ad igu qeexaysaa.
Hey, erey keliya.
Ha baqan, wax weyn maaha.
Oo maan qaybtaa maan gaadhin, waahay bal soco.
Su-aasha waxay noqonaysaa, Munay, hooyo hal kelmad ku qeex.
Naxariis.
Waaye saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin sidaad barnaamijkeena u daawanayseen. Waxaan leenahay Rabadaan wanaagsan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida la kulmayno, waa anigo Cabdikariin Ekeya iyo Muna Mulaax oo noo ahayd marti aan aad ugu mahadnaqayno, iyo dhammaan bahdeeda Ardaa Media isku duuban leh Rabadaan wanaagsan.